Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad wuxuu u fidiyey madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, waxaana casuumaadaas ay ahayd inuu booqasho uu ku yimaado Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu aqbalay booqashadaas, islamarkaana toddobaadyada soo aadan uu soo gaari doono magaalada caasimadda u ah Muqdisho ee Soomaaliya. Sidoo kale qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha wadanka Uganda ayaa iminka laga bilaabay qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxaa maalmaha soo socda ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona diyaarin doona soo dhaweynta madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni. Arrintan waxay timid kadib markii booqasho rasmi ah uu ku tagay wadanka Uganda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda ayaa ka wada hadlay xiriirka labada wadan, xoojinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale sidii door ay Uganda uga qaadan lahayd dagaalka iyo sidoo kale howlgalka ka socda Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Uganda ayaa waxa uu Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bogaadiyey dagaalka adag ee kula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in Uganda ay door weyn ay ka qaadan doonto howlgalka ka socda xilligan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Uganda waxa uu kaga mahad celiyey taageeradan ay mar walba la garab taagan tahay iyo sidoo kale ciidamadeeda oo waqti badan joogay Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Uganda ay dhiig badan u bixisay Soomaaliya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa, dad badanna looga dilay. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isla qaatay ama bayaan ay si wadajir ay usoo saareen waxa ay sheegeen in ay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca amniga, horumarinta iyo sidoo kale taageerada dowladda federaalk Soomaaliya la siinayo ee dhinaca dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu safaro ku bixiyey qaar ka mid ah wadamada deriska, waxaana safarkii ugu dambeeyey uu ku bixiyey magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda, isagoona sidoo kale hore ugu tagay magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti, waxaana kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha wadanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safaro kale oo dhowr ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu ku bixiyey qaar ka mid ah wadamada caalamka, isagoona inta badan taageer u raadinayay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo fara badan oo ka tirsan gobolada dalka. Heshiisyada ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii ugu dambeeyey galay waa dhinaca difaaca iyo sidoo kale taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay warar ee kasoo kordho safarka madaxweynaha wadanka Uganda halkan aad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.